Dowladdu waxay mas'uul ka tahay mar kasta waxa dadka ka dhexeeya ay wada leeyihiin, oo degaan gaara iyo reer gaara iyo maxaanku raha koox gaara aanay lahayn.
Madaxweyne Xasan Sheekh oo heshiis ka dalbaday Axmed Madoobe, Imaaraadka hore dhexaadinaya dowladda federaalka iyo Jubbaland, Ra'iisul Wasaare Xamse oo sheegay in uu isaga musharax yahay oo Xasan uusan dhisayn, iyo xiisada doorashada oo xoogeysatay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqeyn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa heshiis ka dalbaday Axmed Madoobe xilli xiisada labada dhinac ay u muuqato in xal loo aaday. Xogo hoose oo aan helayno waxay xaqiijinayaan in wadahadallo ay u bilowdeen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland, kadib markii xiisada labada dhinac ay soo faragelisay dowladda Imaaraadka Carabta oo gacan saar dhula leh hogaamiyaha maamulkaasi. Shuruuddii Xasan Sheekh uu kusoo qaatay malaayiinka doolar ee Imaaraadka ayay ku jirtay inuu heshiis ka dalbado Axmed Madoobe, lana dhammeeyo ishaysadka labada dhinac iyo in xiisada si hoose loo dhammeeyo. Ila wareegyo kala duwan ayaa inoo xaqiijiyay in Madaxweyne Xasan uu diray ergo wakiil ka ah, kuwaas wadahadal la geli doona hogaamiyaha Jubbaland, iyadoo hadda wararku ay sheegayaan in xiisada si hoose lagu dhameynayo, dowladduna ay aqoonsan doonto sida la sheegay doorashada Axmed Madoobe ee Jubbaland iyo in la dhameeyey dhammaan madmadowgii siyaasadeed ee ka dhexeeyey labada dhinac, kaasoo hadda u muuqdo in xal waara loo helo. Xogaha kale ee la helayo waxay sheegayaan in Axmed Madoobe uu si weyn u qorsheynayo in uu dowladda ku cadaadiyo aqbalidda dhammaan qodobada uu soo bandhigay, sida arrimaha doorashooyinka iyo galal kale oo la xiriira nidaamka waxwada qaybsi ee dowladda federaalka iyo Jubbaland. Khilaafka siyaasadeed ee federaalka iyo Kismaayo ayaa sii xoogeysanayay tan iyo markii ay labada dhinac kala boodeen kadib shir ka socday magaalada Muqdisho. Waxayse hadda u muuqataa in Axmed Madoobe uu si weyn ugu naaloon doono guul siyaasadeed oo u muuqata inuu ka heli doono dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Imaaraadka Carabta oo iyadu saaxiib la ah federaalka dowlad goboleedyada qeybtooda ayaa gadaal ka riixaysa wadahadalka labada dhinac. Waxaana la filayaa in Nairobi bartamaha bisha soo aadan ee Abriil uu ka dhici doono kulan dhex mari doona Xasan iyo Axmed Madoobe, iyadoo garwadeen uu ka yahay safiirka Imaaraadka ee Soomaaliya oo ay dowladdaas usoo wakiilatay in labada dhinac uu xalliyo. Waxay u muuqataa in Imaaraadku faragelintiisa arrimaha gudaha dalkan uu sii xoojiyey, islamarkaana dowladda federaalka ku cadaadinayo inay aqbasho waxyaabahaan u qalmin iyo in faragelin lagu sameeyo nidaamka federaalka, taas hadda u muuqato in dhaqaale darajita awgeed Xasan uu aqbalay in wadahadal iyo gortan la galo dowladda isaga Imaaraadka Carabta iyo maamulka Axmed Madoobe oo iyagu saameyn iyo sidoo kale faragelin toosa ku haya nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Dhinaca kale, Turkiga oo saaxiib dhow la ah Soomaaliya ayaa dhankiisa ballan qaaday in uu wax ka qaban doono caqabad sanad kasta Soomaaliya looga dhaco boqolaal milyan, taasoo xalkeeda hadda uu ku jiro. Soomaaliya waxay sanad walba ku weyneysaa qiyaastii 300 oo milyan kalluumeysiga sharci darrada ah aan la soo sheegin iyo in aan la xakameynin ee ka dhaca badaha ballaaran ee dalkeenna. Soomaaliya ayaa leh xeebta ugu dheer ee qaaradda Afrika oo dhirarkeedu qiyaastii lagu sheegay 3333 kilomitir, una xigta badweynta Hindiya iyo Gacanka Cadmeed, taasoo ka dhigaysa biyaha Soomaaliya kuwo si weyn loogu tartamo labada sharci iyo sharci darraba intaba. Maamul xumo, xasilooni darro siyaasadeed iyo fulin sharci oo liidata ayaa kasii daray dhibaatada kalluumeysiga sharci darrada ah. Si wax looga qabto arrintan, Turkiga iyo Soomaaliya ayaa bishii Febraayo 2020kii kala siciday heshiis afgarada kaasoo dhigaya in ciidamada qalabka sida ee Turkiga ay gacan ka geystaan sugidda amniga badda Soomaaliya iyo fulinta sharciga muddo 10 sano ku dhow. Kalluumeysiga sharci darrada ah ee ka jira biyaha Soomaaliya waxaa inta badan sameeya doonyo laga leeyahay dalal ay ka mid yihiin Shiinaha, Iiraan, Kuuriyada Koonfureed, Taiwan, Spain iyo waddamo kale oo Yurub ah. Cilmibaare ka shaqeeya Muqdisho kaasoo codsaday inaan la magacaabin ayaa sheegay in qaar ka mid ah doonyahaasi ay si sharci darro ah ku heleen ruqsadaha kalluumeysiga. Dhibaatadu kuma koobna oo keliya doonyaha ajnabiga ah, balse qaar ka mid ah dowlad goboleedyada sida Puntland iyo Somaliland ayaa iyaguna si madax bannaan u bixiya ruqsadaha kalluumeysiga iyagoo aan wax wadatashiyaha kala yeelan dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay afar u tagay Warta Nabadda, isagoo sheegay in arrimaha doorashooyinkii khilaafka taagan xal loo heli doono, waxaana markii ugu horreysay ku dhawaaqay inuu yahay isagu musharax balse aan u dhisayn Madaxweyne Xasan.
Mucaaradku wuxuu ugu laabqaboojiyey niyadda ay dhisaan si weyna loo badbaadin doono nidaamka dowladnimada dalkan oo halis ku jira sabab la xiriirta khilaafka doorasho. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa kulan wadareed ah suuqa Bakaaraha ee kula qaatay boqolaal shacab ah. Inta badan wasiirada xukuumadda, maamulka gobolka Banaadir, saraakiisha amniga Muqdisho iyo mas'uuliyiin kale ayaa kulankaasi goobjoog ka ahaa. Ra'iisul wasaaraha Afrika kadib gudaha suuqa Bakaaraha kula hadlay bulshada ayaa ugu horeyn ka hadlay amniga caasimadda Muqdisho, isagoo aada ugu ammaanay ciidamada amniga horumarka laga gaaray sugidda amniga caasimadda. Waxaa jira sharwadayaal sida sigaarka ee uu qabto qofka balwadda leh uu u qabto dhiigga Islaamka, weliba iyadoo lagu jiro bil Ramadaan. Walaalayaal, kuwaas aan iska qabanno, waana iska qabanaynaa, aan dhammaystirno annagoo ka faa'iidaysanaynaa raxmadda bishan barakeysan ee Ramadaan, ayuu yidhi Masar Xamse Cabdi Barre. Intaasi kadib ra'iisul wasaaraha ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka, isagoo soo hadal qaaday doorashadii Kismaayo ee kursiga xildhibaanka uu kusoo qaatay, isagoo qiray in kursigaasi loo soo boobay. Waan dhibsanayay maalintii la ii boobayay kursigaasi. Waxaan ka jeclaa aniga iyo saaxiibadeen in sanduuqan loo dhigo oo aan ku tartanno, laakiin ma dhicin. Sababta aan ugu adkaystay in kursigaasi aan soo qaato waxay ahayd inaan aaminsanaa in dadkayga aan wax ka tari karo, ayuu yidhi Ra'iisul Wasaare Xamse. Hadda waxaan rabnaa in dadkeenna xaqooda loo dhiciyo. Ma dooneyno inaan ka shaqeyno in Xasan iyo Xamse la doorto, ee waxaan u dagaalamaynaa in dadka soo doortaan qofka ay rabaan, in xukun jacayl uusan nagu jirin. Waxaad ka garan kartaan sidaan doorashada dadweynaha ugu heelanahay, ayuu yidhi Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Wuxuu sheegay in tallaabooyinkii doorashada ay waqti hore bilaabeen, iyadoo la sameeyey guddigii doorashada. Qofkii doorashada ka hortaagan shacabka Soomaaliyeed waan arki karanaa, ha iska diideen dadka ee lugaha ku dhegan ee xaqooda hortaagan, ayuu yidhi, isagoo markaasi ku dhega hadlaya xubnaha mucaaradka una la qaboojinayay inay doorashada ku kalsoonaadaan guddiga qabanaya, taasoo uu sheegay inay noqon doonto doorasho xaq iyo xor ah oo aan u hilin doonin midna Xasan iyo Xamse. Waxaana hadalka ra'iisul wasaare laga dhadhansan karaa inay kala bodeen isaga iyo Xasan, uuna ku adkeysanayo doorasho xaq ah in la qabto, taasoo dhicisteedu ay ku xidhan tahay sida xukuumaddiisu hole ay u qabato. Ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in doorashooyinkii lasoo maray wax loo noqdo aysan ahayn. Waxaan ku jiray kuwii kursiga loo boobay, wallaahi xiise uma qabin, waan ka xumaa, ayuu yidhi, isagoo intaasi kusii daray: haddiina loo codayn lahaa waxaan aaminsanahay in aan li dooran lahaa anigoo saaxiibaday dhicin, ayuu yidhi, taasoo ula jeeday in boob doorasho uu hareeyay dalka doorashadii ugu dambeysay ee dhacday 2022-kii, taasoo uu sheegay inay ahayd mid xaqdarro ah. Khilaafka siyaasadda Jubbaland iyo federaalka ayaa sii xoogeystay, waxaana Xamse Cabdi Barre ku dheeraaday inta badan hanaankii doorashada ee Jubbaland, isagoo markaasi ku dhiga hadlaya Axmedoobe. Wuxuuna tilmaamay in la joogo xilligii la kala dooran lahaa dadka shacabka u shaqaynaya iyo kuwa ka shaqaysanaya, taasoo uu sheegay in ay caddayn doonto sanduuqa marka la dhigo barxadda, dadkuna ay kala codayn doonaan. Waxaana uu si cad u sheegay kuna adkeystay in dalka laga hirgelin doono hanaan doorasho qof iyo cod. Saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.